Iyada oo lagu guda jiro wareegii afraad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee Somaliland, ayaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu kormeero kala duwan ku soo maray deegaanada ku teedsan xeebaha galbeed ee dalkan, isaga oo goobahaasna kula hadlay kumanaanka kun ee taageerayaasha uu ku leeyahay deegaanada hoos yimaada labada gobol ee Awdal iyo Salal. Gudoomiyaha gobolka Awdal, xogayaha xidhiidhka labada gobol ee Awdal iyo Salal, gudoomiyaha degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID oo magaalo xuduudeedka Lowya Cadde kula hadlayay kumanaanka kun ee taageerayaasha uu xisbiga ku leeyahay goobahaas ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Fartiina ayaad eedeen, taasna waxa weeyaan inaad mar labaad ka waantowdaan.
Xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka waxau idiin ballanqaadayaa in Lowya Cadda laga dhigo dadka walaalaheena Jabuuti aan wada degno xuduudaha sida Jabuuti, Etoobiya, xaggaa iyo Soomaaliya. Waxaan leenahay inaanan la dhibin.
Aad iyo aad ayaan idiin soo dhowaynayaa sida quruxda badan ee aad u danaynaysaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Sidaan u ekaan doonto 2da sane soo socda waxaan ka bedeli doonaa xisbiga UCID. Wuxuu ka bedeli doona Lughaya qaabka ay u samaysan tahay.
Waxaan odhan lahaa Lughaya iyo shacabka ku deggan waxaa maanta u haysa inay ku kala baxaan oo ay codkooda ku xoreeyaan iyagoo oon qori qaadanin goobaha ka xayiran.
Reer Lowyacaddo dhibaato badan baad haysataa. Dhibaatadaasaan runtii annaguna la qaybsanaynaa haddaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka nahay. Waxyaabihii ay ka cawdeen annagu waxaan u ballan qaadaynaa dhibaatadaa haysata inaan annagu wax uga qabanno haddii ay codkoogana siiyaan biidnillaahi kariim. Waa inaan wax uga qabanno dhibaatada ay sheegteen. Tiina waxa weeyaan magafe ayaa had iyo jeer idin hor istaaga. Magafahaana Ilaahay iidankii haddaad xisbiga UCID doorataan, magafa dambena arki maysaan.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanada ay soo mareen ayaa waxaa ka mid ahaa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, magaalada Lughaye ee gobolka Awdal iyo deegaano kala duwan oo hoos yimaada magaalooyinkaasi. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.